Baylodow, inaad dabku wallahi xaaladiisu waa culusahay, waana dab ka awood weyn wixii aan wax laga qaban karayay. Xaaladaha jira waa xaalado aad iyo aad u adag. Haddaba anagu meelaan ka baxno ma hayno, annaga afarta dhinac baa laga xigaa.
Marka ma idinkaa gaadoon ku jiraba haddeer?
Annaga iyaga haddeer annaga maaha dab maanta iyo berri iyo saa waxa inuu baktiyi karo la saadaalin karaa maaha.
Ilaa iminka, guddoomiyey, maxaa idin soo gaadhay oo gurmada?
Ma maqlaysaa?
Haahey.
Cid lagama soo gaadhin. Dadka Ceerigaabuun baa weli halgan ku jira. Ceelafweyn ma hayno, Garadag ma hayno, Burco iyo Togdheerna weli ma hayno. Gurmadkii dowladii gurmadka.
Saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa sida warbaahinta kala socoteen uu dab ka qarxay deegaanada Qaacid iyo weliba sidoo kale deegaanka caanka ee Daalo. Halkee ayaa haatan xaal maraya? Waxaa haatan khadka telefoonka aanu ku helnay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Guddoomiye, bal warna sii, sidee xaalku yahay? Xaggaad si haatan nagala hadlaysaa?
Waa mahadsan tahay, Baylodowe. Waxaan joogaa, in adeer, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Gaacid baanu joognaa. Dabku wallahi xaaladiisu waa culusahay. Deegaanka Gaacid iyo Xilxid ilaa Xeramool lagu is haystaa dabku, waana dab ka awood weyn wixii aan wax laga qaban karayay. Dadaalka ugu badana hadir ku jirnaa waa inaanu dad waxyeelin. Dadyowga laftoodiiyo kala lumay meesha atiinkeeda culus yahay. Xaaladaha jiraa waa xaalado aad iyo aad u adag. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahayna gurmad deg dega na soo gaarsiiyo oo xaggiisa gurmadkiisa deg deg noo soo gaadho. Ummadda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa wixii, maxaanku idhaahdaa, dhaqaaqi karayaaba inay dadka ka qayb qaadashadiisa usoo dhaqaaqaan. Maaha dad maanta iyo berri iyo saa waxa inuu baktiyi karo la saadaalin karaa maaha. Waa dab dabayshu xilliba xilligu ka dambeeyo aanu dee siifididiisii u taaganahay.
Ilaa iminka, guddoomiye, inta aad ka og tihiin dabku muxuu khasaare geystay?
Khasaare dhaawacyaa jira, dhaawacyaa jira. Wax dhimashaa weli ma hayno, laakiin dee khasaare kale oo beero iyo guryo gubtayba waa jiraan.
Markaa dhaawacu ma dadkii dabka baktiinaya ee gurmadka ahaaba mise waa deegaano iyo dad uu guryahooda ugu tegey?
Baktiinayana way jiraan, kuwii deegaanka laftooda waxyeeladii soo gaadhay waa jiraan. Markaa riboodkoo saxa waan soo bixin doonaa haddii Allaydo.
Baaxadda dabku haatan intuu leeg yahay?
War dabkaasi ma maqlaysaa?
Haahey.
Dabaynu aragnay oo maqalnay maaha, waa dab kheyral caadi weeye, waa dab xoog weyn baa kacay. Ramooli baa is haysataa. Marka maaha waxa ay dabaynku oran waxa intaasaa lagu qiyaasayaa, waxa maaha dab hore loo arkay deegaanka uga kacay maaha.
Marar badan baa deegaanka dabku uu ka kacay sidan oo kale. Xaaladda haatan miyay ka duwan tahay?
Hore oo kale maaha.
Waa yahay.
Wixii hore oo kale maaha kale, waa Gaacid iyo Xidhxidh iyo Xeramool intay isku jiraan intaad qiyaasta eegoo dabka intaa baaxadda haysta ramoonkigu leeyahay qiimee.
Haa. Laakiin ilaa iminka marka laga tago gobolka iyo dadka deegaanka, maxaa idin soo gaadhay oo gurmada?
Gurmadkii dowladdii gurmadka soonagaa dhex joognaba, leanna anagu dowladda ahayn, dowladda dhexe waa annaga. Madaxweynuhuna amray, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland amar buuna siiyey. Dabku markuu kacayba amarkii baanu ka soo galnay. Haddaba anagu meelaan ka baxnaba ma hayno, annaga afarta dhinac baa laga xigaa.
Idinka afarta dhinacba dab baa idinka xigay iminka halkaad joogtaan?
Halkaanu joogno haddeera xukuumaddu waxba iskulama hadhin, amarkii madaxweyne ku-xigeenkaanu markiiba ku dhaqaaqay.
Marka ma idinkaa gaadoon ku jiraba haddeer?
Annaga iyaga haddeer anagu gadoon dee kuma lihin, dabba annagan haysta, laakiin haddeer afarta jihada dabku naga xigaa. Deegaamada Ceelafweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo intaa dowlad dadka jooga, gobolkii Burco ee Togdheer, waxaanu gurma deg degaan uga baahannahay. Baahida ugu weynee la qabaana waa mandaradyada iyo jaraafyada tooshashka caawa noogu daran. Gurmadkaasaanu u baahannahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Deegaanada aad sheegtay ilaa iminka cidi idinkama soo gaadhin, sow maaha?
Cid lagama soo gaadhin. Dadka Ceerigaabuun baa weli halgan ku jira. Ceelafweyn ma hayno, Garadag ma hayno, Burco iyo Togdheerna weli ma hayno. Deegaanka Gaacid iyo Xilxid ilaa Xeramool lagu is haystaa dabku, waana dab ka awood weyn wixii aan wax laga qaban karayay. Dadaalka ugu badana hadir ku jirnaa waa inaanu dad waxyeelin. Dadyowga laftoodiiyo kala lumay meesha atiinkeeda culus yahay.
Xaaladaha jira waa xaalado aada iyo aada u adag. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahayna gurmad deg dega na soo gaarsiiyo oo xaggiisa gurmadkiisa deg deg noo soo gaadho. Ummadda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa wixii, maxaanku idhaahdaa, dhaqaaqi karayaaba inay dadka ka qayb qaadashadiisa usoo dhaqaaqaan. Maaha dab maanta iyo berri iyo saa waxa inuu baktiyi karo la saadaalin karaa maaha. Waa dab dabayshu xilliba xilligu ka dambeeyo aanu dee siifididiisii u taaganahay.
Ilaa iminka, guddoomiyey, inta aad ka og tihiin dabku muxuu khasaare geystay?
Khasaare dhaawacyaa jira, dhaawacyaa jira. Wax dhimashaa weli ma hayno, laakiin dee khasaare kale oo beero iyo guryo gubtayba waa jiraan.
Markaa dhaawacu ma dadkii dabka baktiinaya ee gurmadka ahaaba mise waa deegaano iyo dadu guryahooda ugu tegey?
Baktiinayana way jiraan, kuwii deegaanka laftooda waxyeeladii soo gaadhay waa jiraan. Markaa riboortkoo saxa waan soo bixin doonaa haddii Allaydo.
Baaxadda dabku haatan intuu leeg yahay?
War dabkaasi may maqlaysaa?
Haahey.
Dabaynu aragnay oo maqalnay maaha, waa dab kheyralcaadi weeye, waa dab xoog weyn baa kacay. Mooli baa is haysataa. Marka maaha waxa dabaynku orma waxa intaasaa lagu qiyaasaya, waxa maaha dab hore loo arkay deegaanka uga kacay maaha.
Marar badan baa deegaanka dabku uu ka kacay sidan oo kale. Xaaladda haatan miyay ka duwan tahay?
Hore oo kale maaha.
Waa yahay.
Wixii hore oo kale maaha kale, waa Gaacid iyo Xidhxidh iyo Xeramool intay isku jiraan intaad qiyaasta eegoo dabka intaa baaxadda haysta ramoonkigu leeyahay qiimeen.
Laakiin ilaa iminka marka laga tago gobolka iyo dadka deegaanka, maxaa idin soo gaadhay oo gurmada?
Gurmadkii dowladdii gurmadka soonagaa dhex joognaba, leanna anagu dawladda ahayn, dawladda dhex waa annaga. Madaxweynuhuna amray, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland amar buuna siiyey. Dabku markuu kacayba amarkii baanu ka soo galnay. Haddaba anagu meelaanu ka baxnaba ma hayn. Annaga afarta dhinac baa naga xigaa.
Idinka afarta dhinacba dab baa idinka xigay iminka halkaad joogtaan?
Halkaanu joogno haddeeda xukuumaddu waxba iskulama hadhin. Amarkii madaxweyne ku-xigeenkaanu markiiba ku dhaqaaqay.
Marka ma idinkaa gaadoon ku jiraba haddeer?
Annaga iyaga haddeer anagu gadoon dee kuma lihin, dabba annagan haysta, laakiin haddeer afarta jihaba dabku naga xigaa. Deegaamada Ceelafweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo intaa dowdhow dadka jooga, gobolkii Burco ee Togdheer, waxaanu gurba deg degaan uga baahannahay. Baahida ugu weynee la qabaana waa mandaraqyada iyo jaraafyada tooshashka caawa noogu daran. Gurmadkaasaanu u baahannahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Deegaanada aad sheegtay ilaa iminka cidi idinkama soo gaadhin, sow maaha?
Cid lagama soo gaadhin. Dadkii Ceerigaabuun baa weli halgan ku jira. Ceelafweyn ma hayno, Garadag ma hayno, Burco iyo Togdheerna weli ma hayno.